Warnacallaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waa musharaxii shilinku reebay Shiine Culay. Waxaa si toos ah igala socotaan bogoga aan ku leeyahay YouTube iyo bartayda Facebook. Waa idaacaddeenii idhegayso ama ha idhegaysan. Qodobada ugu door korona yahay waxaa ka mid ah qaabkii uu baxsaday wasiir Cabdirashiid Janan, wasiirkii horetee amniga Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku xidhnaa. Ninkaasi qaab la yaab leh oo aan isiri beeyaalow ma Hindiga daawashadiisu u badsaday buu u baxsaday. Sidoo kale fanaankii caanka ahaa ee laga rajo qabay inuu hooballadii Waa Beri soo nooleeyo, fanaan Cabdidhaanto, oo isaguna jeelka Muqdisho liinta ku cabaya, sababaha loo xiray, cidda ku dhegan iyo shuruudo lagu xiray sii deyntiisa, barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Iyo ugu dambayntii Farmaajo oo Galmudug ilaa iyo hadda barida dhulka ugu dhufan la. Waa hore ayri nin Ogaadeenayo Majeerteen kasoo adkaan waayey, Habar Gidir inuu ka adkaanayo u malayn mayo. Arrimahaasaan barnaamijka kaga hadlayaa. Naclaa shaydaan ku yaal. Waxaan si xushmad la idinka codsanayaa videoka inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, channelkayga YouTube subscribe inaad saartaan haddaa ku xiran tiimka, Facebookna followga inaad soo badisaan. Waa musharaxii shilin kureebe oo idin leh soo dhawaada. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa maxbuus waa baxsan jiray. Waxa weeye adduunyada waa ka dhacdaa, waa baxsan jiray, laakiin arrinta la yaab kale oo waxa weeye adduunyadoo dhan astacajibka ku abuurtay waxay tahay janaan Cabdi wasiir Cabdirashiid waa baxsaday, laakiin keligii ma baxsan. Ilaaladii ilaalinaysay, ciidamadii dowladdu ugu tala gashay oo dhowr iyo toban askari ahaa oo ay jeesha iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka waxa weeye qaybaha kala duwan ee laamaha amniga ka mid ahaa oo isaga ilaalinayay oo xabsi guriga ku hayay, ciidankii buu la baxsaday. Ciidankii xataa waa la baxsaday, keligiisaa baxsaday. Waxa weeye waa dee adduunyadu waa loo qiildooni lahaa. Waxaa la odhan lahaa askartii oo murqaansan, iyagiioo seexday, iyagiioo maxaan ku yidhahda kasii jeeda, iyagiioo qaad doontay, iyagiioo soo qadaynaya iyo wuxuun baa la odhan lahaa. Laakiin arrinta adduunyadu dhabnahays ku noqotay waxa weeye wasiirkii waa baxsaday, ilaaladii ilaalinaysayna waa la baxsaday oo waa sii raaceen. Ha iga degdeginana, arrintaas aan idin jilcinaya. Dowladda miyaa ka maqasheen ilaaladii ilaalinaysay waa la hayaa, waa la xiray? Waxaa miyaa ka maqasheen? Maya, ma hayaan, waa la baxsaday. Waddadu ku baxsadayna waa idiin sheegi doonaa. Saacaddaa aan idiin sheegayo ninkaas Kismaayo jooga ama waa sii gelaya. Saacaddaa aan idiin sheegayo meeshuu marayna ana idiin sheegaya. Dad badan baa waxay ku hayaan, war ninkii dhulka ma mari karo, Al-Shabaab baa joogta, cirkana ma mari karo, airportka nisaa ku sugaysaa. Labadaa meelaan ahayn buu ka dusayey. Waa idiin sheegi doonaa. Waxaa la yidhi hala sii sheergareeyo barnaamijka. Waxaa la yidhi Cabdirashiid waa xanuunsaday, xabsiguu ku jiray waa laga soo saaray. Xabsi guri baa maxaan ku dhahdaa maxbuus looga dhigay. Ciidamo dhowr iyo toban ah oo isku jiroo dowladda ka tirsan baa waardiye looga sameeyey. Cabdirashiid $200,000 buu ciidamadii ku baayacay. Waa garan kartaa nin 200,000 oo $200 oo la helaa la waaye a qaata oo la yidhi 200,000 baa $200,000 baa qaadanaysaa. Waa u qayb waa markay qaybsadeen ninkii waxaa kusoo hagaagay dhowr iyo toban kun. Askartii waxaa la yidhi qaadanay lacagtaa, laakiin Cabdirashiid Jananow, lacagtaa haddaanu kaa harno waa nala xirayaa, waa nala ogaanayaa, calfan mayno. Marka lacagtaa waa kaa qaadanaynaa, laakiin waa kula baxsanaynaa, ama Jubbaland aad ama Kenya u gudub ama meel kasta ka dhac, lacagteeda annagoo sidana baa ku raacaynaa. Marka Cabdirashiid waa baxsaday, askartiina waa la baxsadeen oo waa raaceen. Waxay dhaheen lacaga tan meesha tan kuma cuni karno, waana laka soo matajinayaa, marka waa ku raacaynaa. Cabdirashiid marka waa baxsaday, askartii ilaalinaysa dowladdana waa la baxsaday. Wuxuu maray Cabdirashiid badduu maray, doon baa u timi, laash baa markii hore lagu qaaday. Saaka hiirti waa beri baa laash la saaray baa la yidhi. Kabacdi wiw ninkaasi hadda Kismaayo inuu joogaa loo badinaya. Badduu maray, badda wiw waa ku daayay. Marka dowladdii maanta haddii raggii dhalinyaradii haddii hayn lahayd, askartii ilaalinaysa ninka haddii hayn lahayd, ciil lama qabeen. Laakiin askartii dowladdaa baxsatay. Ya waa nin gaajaysan oo nin maxbuusa loo dhiibay ma hayn karaa? Ma hayn karo. Arrinta adduunyadu la yaabtay waa taa, maxbuus baxsaday oo haddana askarigii loogu talagalay inuu isaga ilaaliyo la baxsaday, ya oo shilmaad intuu siiya yidhi war kaama haro, haddaa lacagtaa siisay kaama haro, kaama hayro, waa ku raacaya. Lama arago, lama maqal. Marka Cabdirashiid waa baxsaday, waxa weeye dhinaca badduu ku baxsaday. Askartii dhowr iyo tobanka ahaa ee ilaaladiisa ahaa ee dowladdu ay u xil saartayna saasuu la baxsaday. Dee dowladda waxaan leenahay War ninkaas tagay, war bal kuwa kale adkeeya. Robowna wuxuu Facebooka arkaya kaftan iyo waxay tahay ma naqaana. Robow le anigu waa socotaa Diinsoor 20 kana si Diinsoorna waa ku raacaynaa, meeshaasaaba meel khayra, 20 kana halkaasaan ku soconaynaa. Sidaa janana u raacayn raggaa ilaalinayay. Maanta dad waxaa laga yaabaa qof qabiila ah isaga kuma jirin, qof Kismaayo horey arkay uma jirin, laakiin nin walba waxa weeye shilinkaasaa la rabaa, shilinkaas. Soomaali bahashaasaa ka carartay wadda dee dalku waa iska waa baagamuddada badan, horey baa u sheegay. Laakiin waxaan ka baqayaa Cabdirashiid inuu wiilashaa nacas ku noqdo oo Kismaayo markay la tagaan uu dhaho ii soo celiya lacagtaydii, soo celiyo meeshu ila Kismaayo waa kaga adag yahay. Markuu dhaho khayr Allaha idin siiye intaa ay soo badbaadiseen, waxa weye Ilaahay ajri xasanaad idinka siiye, labadeydii 100,000 ii soo celiya inuu dhaho baan ka baqayaa. Laakiin waxaan u malaynayaa iyaguna caqli ay leeyihiinoo lacagta iyadoo cad qaadan mayaan, meelo kusii shubanayaan, iyagoo waxa weeye sacboolay raacayaan oo isaga waxa weeye dulsaar ku ah. Taa intaasaan uga gudbayaa. Cabdidhaanto fanaankeenii weynaa aad baan uga naxay. Horta fankii waa loo soo dhigtay. Fankii hadda waayeetan wax badan baa ka khaldan fankii, ma garanayno, balaayaa ku habsatay. Mar la dhaho mid baa Al-Shabaab lasoo qabanaya, mid baa bahalkiya. Waa ka naxay anuu ninkii ninkan ka horreeyey oo muxuu ahaa kii habaarqabihii lasoo qabtay oo la yidhi Shabaab buu ka mid ahaa. Ninkaa xogo badan baa laga helay, xogo badan oo waxaa ka mid a heesihii uu qaadi jiray, heestii kacaylka, hees jacaylo aad aan u dhegaysan jiray. Cali Dheeraaba muusikada waxaa lahaa baa miraha lahaa baa la yidhi, laxankana abniyaadkaa soo saaray, muusikadana dadu sheegayay baa usoo tumay. Marka fankii waayee tambelaa gashay, fankii bahalgaleen buu noqday. Marka fankii annagoo waxa weeye isleh dharbaaxooyinkaa fanka ku dhacay iyo samcadaradaa ku dhacday, Cabdidhaanto ninkaan nimaan ahayn fanka saaxadda ku soo celin mayo. Ninkii waa la xiray Cabdidhaanto, Hobolada Waa Beri baa ninkaa loo waday inuu soo kiciyo. Ninkaa waa la xiray. Ninkaa waxaa la yidhi de waa wiil wiil ka tegay. Wasiirad Khadiijo, Wasiirad Khadiijo, Maama Khadiijo, khayr Allaha siiye, qoftaasaa waayatan xurguf kala dhexaysay. Waa dareemi kartaan, waa dareemi kartaan qiimuhu leeyahay, joogguu leeyahay. Nin wiil 20 isagoo jira wasiirad laga hahayo, waa dareemi kartaan ninkaa miisaankiisa, waa dareemi kartaan. Wasiiraddaa waxay tiri ninkaas waxa weeye waa kommentiyadiisa iyo waa ka joogi waaya, ha laysoo qabto bay tiri wasiiraddu, ha laysoo qabto. Waa loo qabtay, xabsiguu ku jiraa Cabdi Dhaanto. Warqad baa la hordhigay, waxaa la yidhi waxa weeye saxiix inaadan wasiiradda wax dambe kasoo qorayn, wixii aa horey uga qortayna aa raaligelin ka bixinayso. Sidoo kale video duub aa leedahay Maama Khadiijo raaligelin buuxdaan siinayaa, anaa ka khaldanaa. Cabdidhaanto arrintaa waa diiday, wuxuu yidhi anuu bixin mayo, raaligelin bixin mayo, halkaygaasaa ku jiraya. Cabsida ugu weyn waxaan ka baqaynaa, waxaan ka ugu badanaa qabnaa waxa weeye dowladda waxaan ugu baaqaynaa war ninkaa soo daayaan len soo daaye. Ninkaa kareeme herbal uu marsan jiray, haddii soo daynayna kareemada xabsiga ugu geeyaan lena. Waxaan ka baqaynaa hadduu 7 cisho meeshaa kusii jiro Cabdiyo, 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 Cabdi Dhaanto Alcarabiya way hadde Cabdi Dhaanto Alafriqiya inuu meesha kasoo baxaan ka baqaynaa. Alafriqiya isagoo gebigiisa oo timahayga ka mid inuu kasoo baxaan ka baqaynaa. Sababtoo ah waxa weeye ninkaa waxyaabuu caddeeyey, dad badanaa hadda hadalkaygaa si khaldan u turjumaya. Ninkaa wixii uu ku caddaaday Diyaano iyo waxyaabaha kan dumarku sumriyaan ma ahayn. Ninkaa qubayskiisaa badnaa siduu sheegay maalin dhowtuu idaacadaha ka hadlaya arkayay oo difaacaya midabkiisa oo lahaa qofku hadduu maalintii shan jeer, shan jeer hadduu mar laba jeerna liida soo galo, laba jeerna baadka dhex jiifsado, marna maxaan ku lahaa roobda ayana dhex ordo isagoo feera qaawan, xagra buu ka caddaadaa, waa iska caddaada isagoo la sheegayey. Marka waxa weeye waxaan leenahay dowladda xabsigiina, xabsigiina, xabsigiina xataa sarajooggaa lagu kaajaa la sheegaya meeluu ninkaasi baadu dhex jiifsado ku qubaysan karana ka helmaye. War ninkaas ha ku ceeboobinina, Cabdidhaanso ha ku ceeboobinina. Khadiijana yaa loo kadin. Khadiija waxaan leenahay wasiirad dhalinyarada inaad dhisto yaa oo ragga Cabdidhaanto oo uu ka mid yahay oo hore u socon karaa, hore u siqaadaa la rabay, laakiin inaad dib u dhigto oo nin isagiiba waxa weeye dee waxa weeye horumar gaaray aa laga jiido ma sugayn baan leenahay, ma sugayn. Marka waxaan leenahay dowladda, dowladay Cabdi ya Cabdi haddaad toddobaad sii haysaan, wallaahi isagoo Ifriqiyu soo baxaya. Hadduu soo baxo isagoo Ifriqiyana, wallaahi magtiisa waxaan idinka qaadi mayno. Marka ninkaa la soo daayo. Wasiir Khadiijana waxaan leenahay wiilkaa u tur, wiilkaagi weeye. Dadku annagu intaaba hadleenahay, Cabdimaba hadlee, haddii meesha la imaado ma la isxirayaa? Marka Cabdi hala sii daayaan leenahay. Dad badan oo Cabdi been ka faafinaya waa fanaan, waxa weeye fanaankii kaloo Al-Shabaabnimada lagu qabtaa warka sheegay. War Cabdi waxaa maaha caashaa wujuud. Isaga iyo Khadiijo dagaal xabulbaalida oo kii Ruushka iyo Maraykanka ka darnaa baa u dhexeeyey. Khadiijaa la fahmi wado dagaalkii, dagaal oo dagaal kulul ka dhigto, laisxirayo oo xabad laysu qaadanayo, laysu hanjabayo, wixiisu kabtan bay ahayd.
Marka Cabdidhaantaha la sii daayo, madaxweynuhu inuu daawanaya umalaynaya. Madaxweynuhu sii daa ninkaa, sii daa, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin. Wallahi hadaa toddobaad sii haysto, isagoo madow buu soo baxay. Hadduu isagoo madow soo baxana, wallahi ceeb baa kaa raacaysa, ceeb baa kaa raacaysa. Sababtoo ah ninkaasi barwaaqadu haysta jeelka ka heli mayo, oo ku caddaaday, ka heli mayo, ka heli maayo. Waxa weeye baadku labada jeer maalinta saa u geli jiray ka heli mayo, Liido u fasixi mayso, laba jeer soo geli mayo. Marka sii daa baan ku leeyahay ninkaa, sii daa. Intaasaa kaaga gudbaya. Galmudug baa rabaa inaa u gudbo. War Galmudug, Farmaajo, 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 Galmudug waxaa looga soo adkaaday Jubbaland, Puntland baa looga adkaaday. Wuxuu is yidhi bal awooddaada bal Galmudug ka tijaabi. Laakiin mid baa ka hoos baxday. Waxaa ka hoos baxday Farmaajo, waxaa ka hoos baxday, war adigoo waxa weeye niman Ogaadeena oo Jubbaland bar aa la degan tahay, oo maxaan ku rahdaay intooda badan ba adigu leedahay, Jubbaland adigu leedahay, oo Kismaayo Mareexaan reer kalebaad ka yahay, oo gobolkaa Gedo oo dhan haysato, oo Jubbalandba maamul goboleedkii ah ku faani kartay, oo waxa weeye adiga dee maamulkaagii ah baa Ogaadeen kaaga soo adkaaday, oo weliba niman aa isku jifa tihiin, Daarood isla tihiin, oo dadkaa siyaasadda ku matalaysa baa ka adkaan weyday. Waxaa ka adkaan weyday Puntland oo iyaduna taa oo kale taa, oo dadka adigu siyaasadda ku matalaysa oo Daaroodaa ka adkaan weyday. Haye, ma Habar Gidir oo faraha looga soo gubtay, faraha looga soo gubtay dhowr jeer aan halkaa maray, halkaa maray Dhuusamareeb iyo waddada aan maray, ya orod yaa shahaadan ku dhaafay. Habar Gidir oo faraha looga soo gubtay buu wuxuu yidhi qumbuladeedaan ku tijaabinaya. War waxay ahayd reer Sheekh Isxaaq iyo inaa la aadi ahayd, meelaha inaa la aadi ahayd. Laakiin Habar Gidir baa ku hadday kuu martay Koonfur Galbeed, hadday kuu martay, war dadku de reer Koonfur Galbeed lama wada aha. Marka waktigii waa kaga dhammaaday, muddaxileedkiisi waa ku dhammaaday Galmudug, shilinkii waa kaga dhammaaday, maxaan ku idhahdaa, wejigii waa kaga dhammaaday, oo wejigii waa kaga dhammaaday, oo 24-ka waxaa ku idhi waa timihii waa kaga dhammaadeen. Odaygii waa baashu hadda soo sameeyay, xataa waa sii socotaa baa laleeyahay, waa sii socotaa. Durba saxanyaa saa u galay, saa u galay. Dhinaca kana Xaaf baa ka baxay oo saa u guraya, dhinaca kana waxaa ka baxay kii, maxaan ku dhahdaa, Habargidir kale kaama maqli karo. Dowladda aan wada shaqayno, waddankana saa isagaa magacanta u geli lahaa, saasaa yeeli lahaa. Laakiin Xaaf buu la diriray, maxaan ku idhahdaa, markaasaa Xaaf 400,000 oo afartaas sana haddii loogu dhufto, haddii laysku daro dhan 4 milyan ma ahaateenba. Xaafaddu 5 milyan qabaa baa la sheegaya. Maalin dhaweytuu lahaa wakaalad baa wasaaradda arrimaha gudaha siiyey, 3 milyan buu qaataa la yidhi. Maalin dhaweytuu yidhi waa ka soo ceshaday, labaa loogu daro, laga masaxo, la yidhi wakaaladda soo celi. Shan buu saa ku maraya, shan buu saa ku maraya, wallahi saasaa la sheegaya, shan buu saa ku maraya. Waxa bawcado Muqdisho laga siiyey, dabaqyo loo taagay, lama malayn karo. Already wixiisi waa qabaa. Marka dowladda waxaa ii muuqata basar xumo badan inay heshaa ii muuqata. Hadda meel laga noqon karo lama jooge. Waxaan leenahay war bal waxaa dhoodhoobi kartaa dhoodhooba, inayna ka soconayso umalayn maye. Bal la degdega, la degdega. Dhiciska waxaa la yidhi gees riya intuu kulyaha la jiraa. Arla degdegaan leeyahay, arla degdega. Ninkaa kheyraa meesha u dir, bal u dir, hamire, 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 ceebaha ka dhacday haddii doonto oo hadmire saa u dir baan leenahay. Marka Galmudug xaaladeedu halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Waa Farmaajo faruhu kaga gubtay, faruhu kaga gubtay, faruhu kaga gubtay, subxaan, faruhu kaga gubtay, faruhu kaga gubtay, faruhu kaga gubtay. Waana ogaa anigu nin Majeerteen ka adkaan waayo, ilma adeertii ah oo ka adkaan waayo, Ogaadeen ka adkaan waayo. Soomaali weli qabiil bay joogtaa. Farmaajo kursiga ugu fadhiyaa, Farmaajo Maraxaan buu kursiga ugu fadhiyaa, Soomaali ugu fadhiyaa. Soomaali marka laga yimaado 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Yuu ugu fadhiyaa? Daarood buu ugu fadhiyaa. Labadii maamulo goboleedood Daarood baa mid walba doorashadiisa bax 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 lagu yidhi. Garowena isagoo, maxaa ku dhahdaa, maxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray, maxaa la oran jiray, ninkii la oran jiray arkiinana kii aan la jabnay, maxaa, Jabiye, Jabiye, annagaa la jabnay. Xataa annagaa markii la yidhi nabadii nolol baa wata baan dhahnay, war nabadii nolol doonaysaa intaay degi maysa, ninkaa dabada qabso, shantaas sano soo socota Puntland aa saa u kala gurtee. Mise codadkii baa la tirinayaa? Waa la tiriyey. Deni, Asad, Faarax, Gaas, 20 markii la marinayay oo aan buug iyo qalinkiiba tuuray baa Jabiye mar la yidhi. Ya marka ma jeerteen markiiba waa saasa laysu eegay. Waxaa la yidhi kee wataa in Farmaajo, kee wataa kaa aan dhulka la jarno, waa lala jaray. Marka inta ma jeerteen garan waayey oo ogaadeen, maxaa inta ma jeerteen, maxaa ku dhahaa, gartay oo ogaadeen gartay, miyaa Habargidir waayi karaysaa? Maya, waa garanaysaa. Dadka caqlu leeyahy, moogta caqlu leeyahy. Hadda doorasho kastoo la qabto, Qoorqoor xaaladiisu waa halkii uu ku baxay Jabiye inuu ka sukaynayo saan anu qiyaasiyo u malayn mayo. Markay dhac saasaa durba baashi dhinaca kale qabiil baa loo rogay, durba qabiil baa loo rogay. Ya Qabiilba meel walba telefon baa dhac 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 dhac. Ya Majeerteen baa ka diiday, Majeerteen baa maxaan ku idhahdaa Jabiye Gareen ka diiday, maxaan ku idhahdaaye Ugaadeen baa ka diiday, maxaan ku idhahdaaye iisoo qabo kii joogay meeshtan, muxuu ahaa duulista hawada kii joogay, maxaa la odhan jiray balaayadii, kii dhakada xiraa, muxuu ahaa magaciisi, muxuu ahaa kii dhakada xiraa, muxuu ahaa? Bal iisoo qora wasiirada ma wasiiraha wixii hore hadda Khayriya Farmaajada xasuusanaa murisna ma Omar Gareer ka diiday. Ma Habargidir baa qorqor qoorta gareen ka yeeli karta? Maya, kama yeeli karto, kama yeeli karto, xasha wujud. Marka xaaladdu waa intaa. Ninkaa janarna bal waa ka warsugaynaa, waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh war sii share gareeya, sii share gareeya videoga. Tani intaa barnaamij ka mida la kulmi doono. Odaygu hadda wixii ka dambeeya waxa uu studio qaaliyu furayaa barnaamijyadu maalintii ka rogo 2 saac. Waxa weeye waa maku soo daray sidii warshadiibu saa usu tuuraya, saa usu tuuraya, saa usu tuuraya. Dowladda waa ugu celinaynaa, waxaan leenahay war Cabdidhaanto isagoo cad baa xirteen, haddaa usbuuc sii haystaan wallahi isagoo madow baa soo daynaysaan. Ninkaa ha ku ceeboobin, sii daaye, sii daayaan leenahay, sii daaye. Midda kale waxaan arkaya dad dhaleecaynaya oo le Cabdidhaanta isagaa gardarraa. War ma gardarna, waddana kan dastuurka ku qoran tahay muwaadinku inuu ra'yigiisa dhiiban karo. Annaga maxaa Facebooka intaana dhigay dastuurkan ka akrinay, qofku waa inuu hadli karo, ya waa inaa hadli karto. Marka de hadduu Khadiija dhaliilo dhowr jeer, de waa wasiiradiisi weeye. Khadiija halay amaano, halay amaano, lagaa yeeli mayo, waa lagu dhaliilaya, waa lagu dhaliilaya, waa lagu dhaliilaya. Maamo waa xagga xaggee geysa, xagga xaggee dhigtay, waa lagu dhaliilaya, aye, waa lagu dhaliilaya. Marka haddaa wasaaraddu hadday marka inkastoo de markii horeba inkastoo wasaaradda a ku weyneyd markii horeba wasaaradda dhalinyarada waxay ahayd inuu maaragtay ya laysku celceliyo, laysku celceliyo bay ahayd. Marka maama Khadiijo waa salaameynaa, ninkaa iska siidaa baan leenahay, waxba kuu saxiixi maye, siidaa, siidaa, siidaa. Wallah isagoo waraabo og ba haddii kale soo daynaysaa oo magtiisa aan kaasoo doonaya. Siidaa, waa ninkii Shiine Culay ahoodile. Sii share gareeya, naclaa shitaan ku yaal. Or YouTube-kayga subscribe-kaysu saara, soo saara, soo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.